Ciddii digniintaasi u hoggaansami weysa waxay u baasbixi doontaa aayaha dalka oo dhan. In daacad loo noqdo oo sidoo kale la adeeco madaxda qaranka loo doortay si loo gaaro kala dambeyn iyo dowladnimo dhammaystiran. Xildhibaanada baarlamaanka qaar badan ayaan ka shakisanahay inaysan daacad ahayn oo aysan daacad u ahayn danta loo doortay iyo deegaanada ay matalaan. Kulanti wacan daawadayaal, waxaan ahay Cabdiqani Samaale. Waxaan idinku soo dhaweynayaa barnaamijkan cusub oo aan ugu magac daray Afhayeenka Isxilqaamay. Barnaamijkan Afhayeenka Isxilqaamay, sida magaca ka muuqataba, waa afhayeen, wuxuuna uu hadli doonaa xaalado, shakhsiyaad, madax, mas-uuliyiin, shacab iyo hadba koox ama hay-ad u baahan ama mudan in loo hadlo, ha noqoto dhibaato haysata oo u baahan in lasoo bandhigo, ama wanaag ay sameeyeen oo u baahan in lagu bogaadiyo, ama arrimo kale oo jira oo un si un u baahan in loogu hadlo. Barnaamijkan, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, maalmaha caadiga ah, Sabtida ilaa Khamiista, ayaad inta badan daawan doontaan, waxaana kusoo koobin doonaa si waktiga aan uga faa'iidaysano 3 ilaa 5 daqiiqo ugu badnaan. Maanta oo ugu horeysa waxaan ku bilaabaynaa oo barnaamijka Afhayeenka Isxilqaamay uu xilqaaman yahay daacadnimo. Dabcan daacadnimo ayaa la hadlaysa dhammaan dadka Soomaaliyeed iyo sidoo kale si gaar ah madaxda, waxayna ku bilaabaysaa daacadnimo. Ugu horreyn, daacadnimadu waxa ay bogaadinaysaa dadaalada ummadda Soomaaliyeed ay iyada ku raadinayaan. Waxay sidoo kale salaan diiran u marinaysaa hawada dhammaan dadka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan, iyadoo uu rajaynaysa in ay noqoto, waa daacadnimada mid lagu wada dhaqmo si loo gaaro waxa loo baahan yahay ee ah nabad, kala dambeyn, yacni dowladnimo dhab ah. Intaas kadib, daacadnimadu waxa ay tilmaamaysaa amaba ay qiraysaa inay jiraan dad si dhab ah ugu dhaqma oo daacad ah, balse waxay leedahay badanaa dadka Soomaaliyeed iguma dhaqmaan oo khiyaanada ayaa ku badan. Daacadnimadu waxay hoosta ka xariiqday ama ay sheegtay inay tuhunsan tahay inay jiraan dad badan oo magaceeda ku qaraabanaya. Waxa ay leedahay sidoo kale, xildhibaanada baarlamaanka qaar badan ayaan ka shakisanahay inaysan daacad ahayn oo aysan daacad u ahayn danta loo doortay iyo deegaanada ay matalaan. Tusaale waxay u soo qaadanaysaa maanta in xildhibaano badan oo fasax ku maqan ay dibadda ku raaxaysanayaan, halka qaarna ay daacadnimo ka muuqato oo dadkoodii ay la qaadanayaan daruufta, gaar ahaan dagaalada socda. Daacadnimo sidoo kale waxa ay hoosta ka xariiqaysaa ama ay tilmaantay in ay daacadnimadu noqotay wax lagu qaraabto oo dad badan ay ka dhigtaan gabaad. Waxa ay sheegaysaa inay jiraan dad ka been abuuranaya oo runtii sidii aan si aan loogu talagelin ugu dhaqmay. Waxay tiri daacadnimadu, Soomaaliya iyo Soomaalida dhib badan ayaan ku qabaa. Runtii waa la iigu dhaartaa oo dad baa ku dhaarta in dalka iyo dadka ay daacad u noqonayaan, hase ahaatee taa beddelkeed wax ka bedela, ayay tiri daacadnimadu. Waxa ay sidoo kale sheegtay inay jiraan ganacsato heshiis ku gala inay si daacad ah heshiiska uga soo wada baxayaan, balse ku kala booda. Lamaanayaal baa jira, bay tiri daacadnimadu, isugu dhaarta inay daacad isu noqonayaan, yacni xilliyada shukaansiga, hase ahaatee khiyaano isugu bedela. Waxaa kaloo ay sheegtay daacadnimadu in dad badan oo position ama meelo ay joogaan looga baahna inay daacad u ahaadaan ku noqon daacadnimo ama si daacad ahan uga soo bixin. Xitaa ardayda ayay daacadnimadu sheegtay inaysan si sax ah oo daacad ah wax u baran. Iska badaa wax kale eh, daacadnimadu waxa ay ka shakisay afhayeenka isxilqaamay in sidii loogu talagalay uusan ugu hadlin, laakiin waxaan leeyahay waan dadaalay daacadnimoy. Sidoo kale daacadnimadu saddex qodob oo muhiim ah ayay hoosta ka xariiqday oo ay ugu horeyso digniin. Waxay daacadnimada uga digaysaa in mar kale lagu sii qaraabto magaceeda haddii aanan lagu dhaqmaynin. Ciddii digniintaasi u hoggaansami weysa waxay u baasbixi doontaa aayaha dalka oo dhan. Afeef. Waxay daacadnimo xasuusinaysaa inay jiri doonto maalin xagga Alle la isku xisaabin doono oo qof waliba la weydiin doono sidii uu daacad ugu ahaa hawshii la raaciyey. Kan ugu yar naftiisa ayaa wax laga weydiin doonaa. Ugu dambeyn, daacadnimo waxa ay soo saartay baaq. Waxay siyaasiyiinta iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed daacadnimadu ugu baaqday in daacad loo noqdo oo sidoo kale la adeeco Madaxda qaranka loo doortay si loo gaaro kala dambeyn iyo dowladnimo dhammaystiran. Afhayeenka isxilqaamay warkii maanta ay daacadnimada uu soo dhiibtay intaas ayuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum.